بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، liqaagan ama kulankani caawa waa kulan aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baryayno inuu noogu daro miisaanka xasanaadka. Walaalaha ee soo diyaariyey, kuwa soo qabanqaabiyey, kuwa dhegaysanaya iyo kuwa kelimaadka ka jeedinaya intaba, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu maalinta qiyaamo ka dhigo kuwuu Alla tabaaraka wa tacaala dhihi doona: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum, inna kunna min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Allaha baariga ah, Allaha raxmaddiisu ay waasica tahay, wa raxmatuhu wasicat kulla shay, waxaannu ku weydiisanaynaa inuu kuwaa nagu daro maalinta qiyaame iska soo horjeesan doonaa ee jannada dhexdeeda isweydiin doona darajadan weyn waxa ay ku heleen. Amaa munaasabadan ayada ah iyo kelimada cinwaankeedu waa midda uu sheegay walaal Abu Fawsaan, oo ah sirta iyo xigmadda ku jirta xajka iyo weliba maalmahan aanu ku jirno. Walaalku wuu isdaba mariyey. Waxaan doonayaa biidnillaahi inaan soo kala hormariyo oo aan asraarta xajka aan dib dhigo, maxaa yeelay ayaamu cashru dilxija baa horraysa. Marka hore xajku wuxuu bilowdaa 8da bisha ayuu bilowdaa, bishan islaamka ee dilxijo la yidhaahdo 8deeda ayuu xajku bilowdaa. Laakiin cashru dilxija waxay bilaabataa 1da bisha ayay bilaabataa, siduu Alla yidhi: waalfajri walayaalin cash. Ayadaan hormarinayaa, kadib baan asraarta u gudbayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayaamahan dadka muslimiinta ihi waxay ku nool yihiin mawsim aad iyo aad u weyn oo Ilaahay barakeeyey tabaaraka wa tacaala, oo Allah caza wajal ee uu naga doonayo inaannu ku camirno Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa qur'aankiisa ku dhaartay oo yidhi: waalfajri walayaalin cash. Allah jalla wacalaa wuxuu kala fadilay makhluuqaadkiisa. Ilaahay wuxuu kala fadilay oo kala saro mariyey ambiyadiisa. Shan nabi buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fadliga iyo dheeraadka goonida ambiyada kale ka siiyey, waana shanta loo yaqaano ululcasmi min alrusul. Qaala Allahu jalla wacalaa: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Tirsa hadda, kow waa Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin. Midka labaad waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih, kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum ilayh allahu yajtabi. Aayaadka aayaddaa suuratu Shuura Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ambiyadaa shanta Ilaahay inuu ka doortay ambiyada kale.
Makhluuqaadkiisuu kala fadilaa Alle tabaaraka jalla wacala. Wuxuu ka dhigay qayb ka mida kuwa lagu intifaaco, hilibkoodana la cuno, caanahoodana la cabo, haragoodana la xidho, guryo laga dhisan karo oo daahira. Qaybo ka midana najaaso ayuu ka dhigay. 12kii bilood buu Rabbi kala fadilay. 4 bilood buu Ilaahay fadli gooni a siiyey. Qaala jalla wacalaa: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, waa Dilqicda wa Dilxija, ama Dulqicda wa Dulxija, iyo bisha la yidhahdo Muxaram iyo Rajab. Afartaa bilood buu Ilaahay fadiilo siiyey, fadli gooni ah iyo xurmo gooni ah siiyey. Bisha Ramadaan buu Ilaahay xurmo gooni ah siiyey. Ilaahay bilihii buu kala fadilay tabaaraka wa tacaala, asbuucyadii buu kala fadilay Rabbi jalla wacala. Markaasaa jumcada waxay noqotay asbuuca maalinta ugu fadliga badan. Asbuuca maalinta ugu fadliga badan waa maalintii Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waana maalinta ay qiyaamo dhici doonto. Ilaahay wuxuu kala fadilay asbuuca dhexdiisa maalinta Isniinta ah. Markii nabiga la yidhi: "Maxaad u soomaysaa?" sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Waa yowma wulidtu fiihi", waa maalinta la i dhalay. Maalinta Khamiista abaa la fadilay, waana labada maalmood ee acmaasha kor loo qaado. Saacadihii buu Ilaahay kala fadilay tabaaraka wa tacaala. Qaybo ka miduu ku dhaartay: waalcasri buu ku dhaartay, waalfajri, salaada subax buu ku dhaartay, waaduxaa, barqinkii buu ku dhaartay, walleyli, habeenkii buu ku dhaartay, wannahaari buu ku dhaartay. Saacaduhu qaybo kala fadli badan baa jira. Saacad baa ku jirta jumcada, qof Ilaahay barya ma jiro ilaa Ilaahay waa ka aqbalaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, markuu ducada shuruudeeda uu soo dhammaysto. Aakhiru leyl, saacadaha dambe ayaa la fadilay. Rabbunaa yanzil kulla laylatin ila asamaa'i addunya, markaasuu dhaa: "Yaa dembi dhaaf i weydiista Ilaahay tabaaraka wa tacaala?" Wa kaanuu min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa kii saxaabada iyo dadka wan wanaagsan Ilaahay uu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Saacadihii baa marka kala fadli badan. Sida oo kale maalmihii baa kala fadli badan baanu nidhi. 10kan maalmood ee la yidhahdo cashru Dilxija ayaa Ilaahay fadli gooni a siiyey, waana miduu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, waana midda uu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, asagoo camalkaa saalixan ugu boorinaya calayhi salaatu wassalaam, kama fi saxiixi Albukhaariy iyo kayrkiiba min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashru alawal min Dilxija. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayaamahan hadda aanu ku jiro, ayaamahan 10ka ah, maalmo la cibaado la sameeyo oo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay camalkaa loogu dhowaadaayey, maalmo ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka darajo sarreeya Rabbi ma soo dejinin tabaaraka wa tacaala. Ilaa ay saxaabadii la yaabeen oo ay dhaheen: "Walal jihaadu fii sabiili illaah, Rasuulka Ilaahayow, xataa ayaamahan oo camalka saalixa adiga lagugu dhowaado, yacni Ilaahay loogu dhowaadaan rabaa inaan dhaho, yaa Rasuul Allah, xataa camalka saalixa ah, acmaasha saalixada Ilaahay loogu dhowaado, maanta ma waxay ka fadli badan yihiin xataa jihaad?" Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam, wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay." Ilaa hal qof oo naftiisa iyo xoolihiisoo dhan bixiye ma ahane oo aan waxba kala soo noqonin. Unduruu ayuha alikhwa, maalintaa qiimaha ay leedahay. Saa daraaddeed ayaa culummadu waxay yidhaahdeen: alcamalu asaalixu fii hadihi alayaami caamun mutlaqun yatanaawalu jamiica alacmaali alsaalixaati waltaacaati alzaakiyaati wa anwaaci alqurubaat, ayay dhaheen. Waxay dhaheen cibaado si gooni ah Maalinta wakhtiga loo cayimay ma ay jirto, laakiin wax alla wixii cibaado ah waa mutlaq, waa wax furan. Haddaad soomayso, haddaad sadaqada badinayso, haddaad salaada badinayso, haddaad kuwa sunnada badinayso, haddaad birul waalideynka badinayso, haddii aad ixsaan u samaynayso fuqaradii masaakiinta, haddaad dikri carabkaaga aad adkaarta Ilaahay ka badinayso, waxaa la yidhahdaa caamo, waa caam mutlaqa weeye, waa shay furan weeye. Laakiin acdamu maa yataqarabu bihi alcabdu fi hadihi alayaam waxaa weeyaan waa alwaajibaatu waltaacaat, waa waajibaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo faraa'isha uu Ilaahay nagu waajibiyey. Midda ugu weynaa, wa acdamu dalikum asalaa, midda ugu weynaa waa inaan salaadeenna almaktuuba, salaada waajibka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu waajibiyey, sida ay tahay inaanu u ilaalino. Fi lxadiidi alqudsiy wuxuu Alle ku yidhi tabaaraka wa tacaala: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan waxa asaga aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faidaa axbab, ilaa xadiidka aakhirkiisa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoonkayga haddaan jeclaado, waxaan ahaanayaa dhaguhu wax ku maqlayey iyo indhuhu wax ku arkayey iyo gacmuhu ku soconayey, gacmuhu wax ku soo qabsanayey iyo lugihii umataqaana, ila aakhiri. Wala in sa'alanii la ucطiyannah, wala in istacaadanii la uciidannah. Hadduu wax i weydiisto, wallaahi waan siin. Hadduu wax iga magan galana, wallaahi waan magan gelin. Idan maalmahan marka waa maalmaha Alla uu ku dhaartay, acmaashuna ay aad iyo aad u furan tahay. Wahaakadaabaa sidoo kale culammadu waxay dhahaan waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado soonka ayaa ka mid ah. Waxayna u deliishadeen xadiidu Abi Umaama radia allahu tacaala canh. Abu Umaama wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Waxaad ii sheegtaa camal jannada i geliya, naarta iga fogeeya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lah. War hoy, soonka ku dadaal, maxaa yeelay wax lamida soonka lama arkaa, soonka wax lamida lama arko. Maxay ayaamahan ugu fadli badnaadeen? Waxay culummadu dhahaan waxaa ku kulmay cibaadaadkii hooyooyinka u ahaa, cibaadaadkao dhan baa ku kulmay. Hadday noqoto salaadii, hadday noqoto xajkii oo arkaanta islaamka ka mid a, hadday noqoto sadaqadii, hadday noqoto cibaadadii afka laga samaynayo, labayk allahuma labayk, hadday noqoto kuwii jidhka laga samaynayey, kullu daalika hadyigii iyo wixii la qowracayey maalintan ayay ku kulmeen. Sidaa daraaddeed ayaa culummadu waxay yidhaahdaan oo waxay isweydiiyaan: horta sideedaba koodeebaa fadli badan, Ramadaanka, habeenada Ramadaanka iyo maalmaha Ramadaanka iyo maalmaha, yaa koodee fadli badan? Wuxuu leeyahay culummadu: waqad ikhtalafa alculamaau raximahum allah, ayu lcasharayni afdal? Laba tobnaad koodee fadli badan? Alcashru alawali min Dilxija, waa munaasabadan hadda aan ku jirre, tobankan hadda aanu ku jirno iyo tobanka Ramadaanka yaa fadli badan? Waaltaxqiiqu fi dalika fi qowli jamaacatin min almuxaqiqiina min ahli lcilmi ana alcashra alayaam alawal, tobanka hore maalmaheeda, maalmahan hadda aanu ku jirno ka maalin ahaan oo min shahri Dilxija ah, hiya khayru ayaami asanati cala alidlaaq. 12-ka bilood waxa maalin soo martaay tobanka cala alidlaaq oogu fadli badan wey. Hada huwa cinda taxqiiq. Culummada, culamo badan baa sidaa qaba, laakiin tobanka Ramadaanka marka laga eego habeenadiisa, weliba tobanka dambe ee cashrul awaakhir min Ramadaana markii habeen laga fiiriyana, hiya khayru layaali assana cala alidlaaq. Maxaad markaa aad masalada ka fahamtay? Waxaad fahamtay haddii la yidhaahdo habeen habeenada ugu fadli badan adduunka waa tobanka dambe ee Ramadaanka habeenada ku jira ee Leylatulqadarka uu ku jira insha Allah. Maalin markii la yidhaahdana Maalmaha ugu fadliga badan waa 10-kan maalmood ee hadda aanu ku jirno, maxaa yeelay yowmu Carafa ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan kaga baxayaa cashru Dilxija fadligeeda biidnillah. Markaan idhi aan badinno takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda, yacni maca tilaawatin likalaami illah wa dikrin lahu subxaanah wa mulaasamatin lilistikfaari wa adaa'in lisalawaati almafruuda fi awqaatiha wa cinaayatin bisalaati alraatibati wasalaati almutlaqa, kullu dalika inaanu badinno. Yacni nabigeena sal ly slam, faakthiruu fiihinna, ay fi hadihi alayaam, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, kama fi musnadi Axmed. Intaa markaanu sheegnay, waxaanu ku khatimaynaa biidni illah maalinta Carafe la yidhaahdo fadliga ay leedahay. Wa bilmunaasaba, Carafo waxay ku aadan tahay jumcada soo socota biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo bisha Oktoobarna ay 3 tahay ayay ku aadan tahay, insha Allahu tacala, haddii alla yidhaahdo. Wuxuu nabigu yidhi sal ly salam markuu ka warramay can sawmi yowmi Carafa: yukafaru alsana almaadiya waalbaaqiya. Waxaa dembigeeda lagugu dhaafaya insha Allah sanadka soo socday kii lasoo dhaafay. Ayuha alaxiba, kelimaadkaa koo kooban waxay nagu dhiirigelinayaan inaan maalmahan ka faa'iidaysanno. Inayna soo mari doonto war kama hayno, inay nagu soo noqon doonto ma garanayno, cimrigeennu inuu gaari doono ma garanayno. Aanu ka faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, cibaadadaa furanna aan oga faa'iidaysanna in sha Allah. Amaa nadwada qaybteeda dambe waxaa weeyaan waa sirta ku jirta xajka. Xajku waa ruknu min arkaani alislaami alkhams. Qaala sala allahu calayhi wasalama: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaana wa xaji beyt illahi alxaraam. Walilaahi cala annaasina aayadda Qur-aanka ahayd weeye. Xijulbeyti iyo qaarigeenna qaaliga ah aayaadka hadda uu noo aqrinayay, qiraa'aadkii qiimaha badnayd uu ku aqrinay, jazaahu Allahu cana wa can ilmuslimiina khayr aljaza. Si asraar baa ku jirta, ama aan garanno ama yaanaan garanine, shay walba xigmad iyo asraar baa ku jirta. Inaan garanno qasab ma aha, inaan garan weynana cilmi la'aanteenna unbaana gaadhsiisay. Shay walba Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay xigmad. Bal waxaan rabaa inaan soonka xajka bal xikamkiisa inaan wax yar ka tilmaamo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan waxaan leenahay horta bal dharka cadcad in la qaato oo laba go' la qaato, ragga ayaan ka hadlayaaye, sirta iyo xigmadda ku jirtaay maxay tahay dharka cadcad in la qaato? Waa marka koowaada, nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: kafinuu mawtaakum, dadkiina dhintay haddaad awood u leedihiin waxaad ku kafantaan dharka cadcad. Qofkani wuxuu shabahayaa meyd, yushbihu lmayit, maxaa yeelay inuu soo nabad noqon doono lama yaqaan. Sirta iyo xigmadda ku jirta dharka cad waa qayb ka mida wey. Sida oo kale dharka cadcad nadaafadda ayuu muujiyaa. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ah sida uu dharka saarani uu u cad yahay inuu qalbigiisana uu u caddaado, oo shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo istususka iyo xiqdiga, xaasidnimada, amraadu alquluub, horta inuu qalbigiisa ka tirtiro. Ka'annamaa in lagu leeyahay: yaa Cabdallah, dharkaa cadcad qaado oo sida uu dharkaa u cad yahay quluubtaadana u caddee, oo muslimiinta quluubtaada u caddee, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluub saafi ah ku bari tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Allahu aclam xigmadda ku jirta, ama aan garanno ama yaanan garanin, ama aan asiibna ama yaanan asiibine, waxaa weeyaan Ilaahay baan tawfiiq weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Dharkaa cadcad waxa ee weliba aan tollayn, waa mamnuuc in la dhar tolo la qaatee. Waa hiya ramzu lwuxdati alkubraa, waxay calaamo u tahay midnimadii weynayd. Limaada? Makhluuqaadka iskugu yimid meesha asagoo min mukhtalafi ajnaasihim, ayagoo kala duwan oo abyad iyo aswad iyo axmar iyo bunni, jaahil, caalim, madax, maxaa la yidhaha, shacab, ra'iis, mar'uus, nin walba iskugu jira Ayaa waxaa la yidhi dadkani way siman yihiin. Wayatasaawaa fiiha alfaqiiru waalghaniyu, kulligood, waalaxmaru waalaswadu waalabyad, kulligood way siman yihiin. Hal nin oo dhar tolan soo qaadan kara lama arko. Hani baan ahay ma soconayso, maalqabeen baan ahay ma soconayso, madax baan ahay ma soconayso. Ninka faqiirka ah ayaad maanta isku darajo tihiin. Taana waa maxay macnaheedu? Si loo muujiyo macna alukhuwati waalmusaawaat, si loo muujiyo macnaha oo loo gaadho amar Ilaahay ana lagu gaadho macnaha walaalnimada iyo macnaha sinaanta ay dadku markaa ay siman yihiin, uu siman yahay kii xoolaha badnaa iyo ay siman yihiin kii faqiirka ahaa, ay siman yihiin kii boqorka sheeganayay, ay siman yihiin kii mataqaana wadiica ahaa. Wahaakada. Xigmadda ku jirta qayb kamida wey. Mid kale, xigmadda ku jirta labadan go' ee cadcad in la qaataay waa ramsun lilkhuruuji min ziinati alxayaati addunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda in meel lasoo dhigay. Kii xariir xidhan lahaa iyo kii suudyar xidhan lahaa iyo kii garabaati xidhan lahaa iyo kii dhankabowdha qurqurux badan xidhan lahaa, 5000 oo kumanaan doolar laga soo bixiyey. Waxaa lagu yidhi ka faqiirka carrada cunaya dacaskuu qaba adiguna soo qaado, haya maraduu qaatayna adigu soo qaado, si aan dadka loo kala fadli badnaanin. Waxa fadliga keenaya qalbiga iyo caqiidada unbase ay noqoto. Ramsun lilkhuruuji min ziinati alxayaati addunya tamaaman, adduunyada in meel la dhigo si ay ulfa u dhacdo oo dadku markaa isku mid noqdaan. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Dharkan la iska dhigay ee qurquruxda badan ee labadan go' ee la qaatay waxay calaamad u tahay in Ilaahay laysu dhartirayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa loo hoggaansamayo, kibirka in layskaga ilaalinayo. Fa calaynaa an nakhlaca kulla hiyaabi alguruuri waziina, mara kastoo qofku ku kibri lahaa inuu iska siibo, mutajaridiina min shahawaati annafsi waalhawa, si aanu meel u soo dhigno naftu waxay jeceshahay iyo hawada, si aan nafta u xabisno oo aan xadhig aan ooga xabisno can kulli maa siwa Allah, wax kastoo Alla ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala, maskaxdeennana aan ooga saarno wax kastoo Alla ka soo hadhay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa talbiyadu waxay noqotay labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Idan taasi waa marada keliya, lama gaari karo asraarta xajka, wax la soo aruurin kara ma aha. Intaasi waa marada keliya, weliba intaa iyo in ka badan ayaanu ka tilmaami lahayn hadduu Ilaahayna noo furo, Rabbi aan barino tabaaraka wa tacaala, culummadu waxay ka dhaheenna aan raacraacno, laakiin wakhtigaa weeye waxaan doonayo inaan nadwada aana dheerayn. Waa tawaaf baa la sameeyaa. Talow tawaafkani Kacbada la tawaafayo maxay tahay xigmada ku jirta? Kacbadu waa awalu beytin ittakhada annaasu licibaadati illaah. Horta Kacbadu waa meeshii ugu horraysay ee ay dadku ka samaysteen, Rabbina amray inay Ilaahay ku caabudaan tabaaraka wa tacaala. Taariikhdii hore ayay halkaa ka soo bilaabatay, waa taariikh aad iyo aad u horraysay weeye. Sidaa daraaddeed ayaa Kacbada markii la tawaafaya tacdiiman lilah, ma aha waxaa la caabudaya Kacbada, laakiin waa tacdiiman lilah, Ilaahay baa la caabudaya tabaaraka jala wacalaa. Nacam, Ilaahay keligii baa la caabudaya. Tawaafkani waa ramzun lilxubbi waaltacalluqi alkaamiliina billah, yacni alkaamiliina billahi shucuuran wa qawlan wa ficla. Yacni waxay ramsi u tahay Ilaahay jacaylkiisa tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iimaanka dhammayska tiran siiyey ee dhammayska iimaanka u buuxiyey ayay calaamad u tahay inay Ilaahay caabudaan tabaaraka wa tacaala. Waana shucuur xagga qowlka, dareen xagga qowlka iyo ficilka intaba. Fa anta tatuufu xawla beytihi, Kacbada ayaa saa u tawaafaysaa, laakiin jidhkaaga unbaa tawaafayee, qalbigaaga iyo caqligaaga iyo gomadahaagu intaba Alla ayay ku xidhan yihiin tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan qalbigu wuxuu tawaafaya waa qudsiyatullah, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waana arrinta xubbiga iyo jacaylka keenaysa weeyaan. Ramsi wuxuu u yahay acmaashan aanu samaynayno Iyo xarakaadkani hal hadaf iyo hal ujeedo, wa huwa Allah. Makhluuqaadkaasoo dhan hal ujeedday raba inay gaadhaan, Allah tabaaraka wa tacaala. Tawaafkan aad arkaysaan waxaa weeye altacbiiru aljismiyi walruuxiy bilkalimati walficli walqalb. Yacni qalbigii baa yaale Ilaahay baan caabudayaa, oo xubnihii baa le Ilaahay baan caabudaynaa, oo dareenkii baa le Ilaahay baan caabudaynaa, oo ruuxii baa le Ilaahay baan caabudaynaa. Kullu dalika can tawxiid illah. Ilaahay keligii bay qirayaan tabaaraka wa tacaala. Waana midda keentay in la yidhaahdo: labayka allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lah. Xajaru aswadka la dhunkanayaay waaba dhagaxa. Muxuu yahay taqbiilu xajar alaswad? Cumar binu Khataab baa waa hore arrintaa baraarujiye. Wuxuu yidhi: waan ogahay dhagax yahow, inaka laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala Allah maa ra'aytu leh rasuula Allahi sala alla ly salam yuqabiluka maa qabaltuka. Wuxuu yidhi: dhagaxyo, waan ku ogahay inaad dhagax tahay, inaadan nacfina aadan ii keeni karin, dhib i haysatana aadan iga qaadi karin. Haddayna jirin inaan arkay Nebi Muxamed oo ku dhunkanaya, maba ku dhunkadeen, laakiin Nebi Muxamed baan kaga dayanayaa, ayuu yidhi Cumar bin Khataab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Idan xajaru laswad, dhunkashada xajarul aswad la dhunkanayaay, horta waa amar nabi la qaadanayo sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa laga amar qaadanayaa. Ka'annamaa in lagu leeyahay waa taabasoo laguma dhihin, ka'annamaa in lagu leeyahay Ilaahay waa inaad la mubaayacooto tabaaraka wa tacaala. Oo maxaad Ilaahay kula mubaayacoonaysaa? Inaad diintiisa aad u gargaarto, oo inaad amarkiisa aad qaadato biidnillahi tabaaraka wa tacaala, oo asaga inaad rumaysa kitaabkiisa. Laakiin khuraafo maya. Waxaad rumaynayso waa Allah, waxaad amar qaadanaysana waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waddadiisa inaad raacdo, laa bisunnati alkufaari waalfujaar. Ma aha gaalada waddadooda inaad raacdo. Arrinkaa nabigaa kuu jideeyey, Alle ayaa kuu jideeyey ee raac. Alwafaa'u bicahdi illaah, ballanka asaga ilaali, tawxiidan khaalisan, tawxiid keligii ah, qalban wa qaaliban ku ilaali fi lcibaadaati waalmucaamalaat. Hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay intaba inaad ku ilaaliso ayaa la doonayaa. Sidaa daraaddeed xajka waxaa ku jira asraar aad iyo aad u fara badan. Ama soo aruuriye sacyiga bayna Asafa waalmarwa keli a markaad fiiriso, wa ramyu ljimaari markaad fiiriso, tuurashada dhagxaanta la tuuranayo, wa shurbu maa'i Zamzam, kullu dalika waa liirtibaati alislaami wa ummatihi biabi, maxaa la yidhahda ikan, biabi alambiyaai Ibraahim. Kulli waxaa weeyaan islaamka iyo muslimiinta in lagu xidho islaamka ummadda Nebi Moxamed sal ly salam iyo ummaddani iyo islaamka iyo ummaddaba in lagu xidho aabbaheen Nebi Aadam, aabbaheen Nebi Ibraahim baan u jeedaa, calayhi salaatu wasalaam, iyo caa'iladiisii Saare iyo Haajare iyo Ismaaciil in lagu xidho, si macnaheeda loo fahmo maxay nebiyadii in lagu daydo. Kullu dalika waa calaa darbi nubuwati asaabiqa, ambiyadii hore waddadoodii in la maro oo lagu daydo. Dayib, oo aan waddo kale lagu dayan, oo gaalada waddadooda aan lagu dayanin, oo nin mujrima aan waddadiisa lagu dayanin, ee cidda wax lagaga dayanayo ay tahay abulambiyaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Shaciiradan intaa dhan ee xajka ee la gudanayana waad ogtihiin, waxay tilmaan u tahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wiilkii Ismaaciila uu dhalay iyo qoyskii wanaagsanaaye gabadhii la dhihi jiray Haajara ee sacyiga bayna Asafa waalmarwa intaasoo dhan samaysay. Asafa waalmarwa sida oo kale waxay daliil noogu tahay in qofka muslimkaa la barayo inuu shaqaysto oo uu socdo oo uu ordo oo uu mataqaanaa uusan meel fadhiisanin, oo kasalka iyo dacada iyo wahsiga ayaa lagala dagaalamaya iyo waxa tawaakulka la yidhaahdo. Laa, waxay daliil u tahay xikmadda ku jirta orod oo ruuclee, soco oo orod, shaqaysa weeye macnaheedu. Qof meel fadhiya, nimaan shaqaysanin shaaka ma cabo. Waa daliil ku tusinaysa iyo xikmad ku jirta. Sidoo kale meel baa la istaagaa, laba calan dhexdood baa la ordaa. Macnaheedu waxaa qofka muslimka la barayaa diinkeennu waa diinu nidaam. Meel baa laga bilaaba tawaafka, yacni Xijru Ismaaciil kor baa laga soo maraa. Halkaa markii la maraya waxbaa la akhriyaa.
Socodka bayna Asafaa walmarwa, qaab baa loo ordaa meel, qaybna waa la socdaa. Kullu daalika diinteennu waa diinu nidaam. Islaamka ayaa nidaamka laga soo gaadhay, gaalada lagama soo gaadhin nidaamka, si loo baro qofka muslimka ah waddooyinka uu marayo, inuu Alla tabaaraka wa tacaala uu asaga ka amar qaato noloshiisa oo dhan. Nolosha xajka oo dhan markaad fiiriso waa amar qaadasho Rabbi. Halkaa istaag, halkaa ma istaagi kartid, cidiyahaaga ha goynin, timahaaga ha xiirin, xaaskaaga ha u dhowaanin, waqtiga hadiga qawrac, waqtigaa tawaafka samee, waqtigaa timaha xiiro, waqtigaa barfuumka marso. Intaas uu qofku amar qaadanayahay. Xikmadda ku jirtaayey markaad xaja ka soo noqoto, tiila xayaatikana inay saa noqoto, tiila xayaatika inay noocaa noqoto. Waxaana la rabaa in lagu yidhaahdo arrintaasaa lagu gaadhaa ta'yiid iyo nasri iyo ridwaan iyo makfira iyo dembi dhaafna, arrinkaa ayaa lagu gaadhaa. Maxaan rabaa inaan dhaho, ayo alikhwa, sirta fara badan ee ku jirta alwuquufu bicarafa. Carafa xaggay asalkeedu ka timid? Carafa asalkeedu waxay ka timid aqoon iyo macrifa, waxay ka timid min macrifa. Yacni waa maxay? Yatacarafu alcabdu rabbah. Addoonku maalintaa waxaa loogu talagelay inuu mataqaanaa litakhallusi can ashawaaqil addunyawiya, inuu adduunyada oo dhan xagga iska dhigo. Ana alwuquufa bicarafa wasiila, wasiilo iyo waddo wey, litakhallusi min ashawaaqil addunyawiya, adduunyadoo dhan in xagga layska dhigo, qalbigana loo faaruqiyo Khaaliqii abuuray, qofka jidhkiisoo dhan oo dhanna la soo jeediyo. Waana maalinta Ilaahay addoonku u dhowaado. Rabbi baa niska dambe soo dega, cashiyata Carafa ayuu soo degaa, yaa ibaryaya ayuu yidhahdaa. Wa min huna ayaa waxaa la yidhahdaa Carafa waxay ka timid min macrifa, fa huwa yatacarafu calaa cabdihi. Maalintaa addoonkiisu, addoonku Rabbigii buu baranayaa, Ilaahay buuna u dhowaanayaa tabaaraka wa tacaala, naftiisa ceebaheedana wuu baranayaa, markaasay ilintu ka daadanaysaa, markaasuu Ilaahay baryayaa tabaaraka wa tacaala. Miyaa soo koobi kara, ayuha alikhwa, maalintaa Carafa la yidhaahdo? Biquluubin mamlu'atin bilkhashya, yacni qalbi iimaan laga buuxiyo, cabsi laga buuxiyey ayaa Ilaahay lagu qaabilaa. Gacmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baryaya ayaa kor loogu taagaa tabaaraka wa tacaala. Carab Ilaahay ducadiisa ku mashquulsan ayaa maalintaa qofka lagu ilhaamiyaa. Ilaahay waxaa laga maleeyaa xusnu, yani xusnu dhanni, malo wanaagsan baa Ilaahay laga maleeyaa tabaaraka wa tacaala. Kullu dalika ya alikhwa, yacni Carafa iyo qiimaha ay leedahay maba la soo koobi kara keligeede. Kullu dalika timaha la xiiranayo, timaha la xiiranayo kibirka lagaa ilaalinaya. Ninkii timaha la baxayey ee xaragoonayey ee saliidaynayey ee shallaynayey, waxaa la yidhi xiir adeer timahaaga, ama gaabi ama xiir. Allahuma arxam almuxalliqiin waalmuqasiriin, saddex jeer buu ku celiyey calayhi asalaatu wassalaam. Yacni xalqun waa lilkibriyaai can caqli, yani qofka kibirka ayaa laga jebinayaa, ictiraafan minhu bilqusuur, si uu addoonku u qirto yacni inuu yahay addoon gaabinaya oo cibaadada Ilaahay, waajibaadka Ilaahay ka gaabinaya, si uu u noqdo ayaa la yidhi maxay? Waa inaad madaxaagana xiirtaa oo madaxaaga hoos u foorisaa oo timahana iska zuulisaa. Intaasoo dhan waa maxay? Waa khuduucun licadamati Illaahi waatadalluli licizatihi, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo loo khuduuco iyo asaga oo laysuu bihanbihiyo ayaa la yidhaahdaa. Ramyuljamr alcaqaba, jamaraadka iyo dabxiga iyo kullu daalika, toddobadan ashwaad ee la samaynayo, bal aduu xigmadda ku jirta fiiri. Samaawaadku waa toddobo. Bal xigmadda Islaamka fiiriya, diinteenna iyo sharcigeenna. Samaawaadku waa toddobo oo dhulkuna waa toddobo. Sida oo kale maxaa kaloo toddoba ah? Tawaafka la tawaafayana waa toddobo, sacyiga la soconayana asagana waa toddobo, jamaraadka la tuuranayaa halkii midba waxaa lagu tuurayaa toddoba ayaa lagu tuurayaa. Ilmaha 7 sano markuu gaadho, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Nabigeenna sala allahu caleyh wasalam marka uu ilmuhu 7 sano gaadhana, yacni waxaa weeyaan salaada amre ayuu yidhi. Kullu daalika waxaasoo dhan hamoodina inay xigmad la'aan tahay. Diinteennu xigmo ayay leedahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku khulaasaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacala, ayo axiba, soonkan ad xajkaad arkaysaan asraarta ku jirta Waxay caddaynaysaa yowmu Carafa tushbihu yowma alcarasaat, yacni Carafo waxay shabbahdaa maalinta qiyaamo oo dadku hal meelun u leexanayaan, u cararayaan. Waxaad garanaysaa Suuratulxaj oo xaj ka sheekaynaysa ayaa qiyaamo laga hormariyey. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu. Aayaadkaasaa laga hormariyey. Arag, dadku ma garanayaan. Qof walbaba markii qubuurta laga soo baxo inay waalwaalan yihiin baad moodaa. Carafo qofka taga oo dadka saa u eega siday u yaacayaan, dadku maalinta qiyaama way qaawan yihiin, qaaqaawan yihiin, kuwana laba go'oo cadcad unbay qabaan. Tayib, dadku hal arrin unbay maalintaasi qalbigooda ka buuxda, waa Ilaahay xubbigiisa iyo jacaylkiisa iyo cabsi ay ka cabsanayaan cadaabka Alleh iyo rajo ay rajaynayaan jannaatihi, jannaati cadnin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xajka iyo fawaa'idiis waxaa ka mid a alxaju quwa, waa awood wey. Intaasoo muslimiina oo hal kelima ku dhawaaqaysa, intaasoo muslimiina oo Mino ka wada dhaqaaqaysa, intaasoo muslimiina oo Carafo wada istaagaysa, intaasoo muslimiina oo Musdelifo wada seexanaysa, intaasoo muslimiina oo toddoba dhagax wada tuuranaysa, intaasoo muslimiina oo Kacbada wada tawaafaysa, intaasoo muslimiina oo sacyu bayna Asafa walmarwa, intaasoo muslimiina oo gacmaha Rabbi u taaganaya tabaaraka wa tacaala, intaas oo muslimiina oo qalbigoodu hal meel u wada jeedo, Kacbada keligeed u wada jeedo, oo mid walba Allahu akbar uu leeyahay, halka kelimay ku dhawaaqayaanna ay tahay labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lah. Acdaada Ilaahay rucbi iyo argagax ayaa halkaa ugu jira. Macnaheeduna waa maxay? Haa naxnu, annagu muslimiin haddaan nahay, tiro ahaan intaasaanu dhan nahay, awood ahaan intaasaanu dhan nahay, quluubtaannadu waa hal mid, waa risaala iyo waa tawxiid. Caqiide ayuu muujinayaa xigmadda ku jirta, waa tawxiid. Dadka intaasoo oo dhan halkaa iskugu tegaya, kuwa kaleba iyo inta Carafo soomi doontaba iyo inta ciidda tukan doontaba, macnaheedu waa maxay? Hal ilaah baan leenahay oo hal qiblaan leenahay oo hal shay baan ka caraynaa oo cadaaba oo hal shay baan doonaynaa oo janno ah oo Ilaahay oo rasuul Nabi Moxamed baan ka amar qaadanaynaa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billah wa malaa'ikatihi wa kutubi wa rusuli, laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Risaaladaasaa caalamka loo dirayaa. Quwada iyo awoodda, xoogga, nadaafadda, quruxda, caraftaas, amar qaadashada Rabbi laga amar qaadanayo ee aan marna la khilaafaynin. Allah waxaan weydiisanayaa inuu naga aqbalo cibaadadeenna iyo taacadeenna, xujayda inuu xajka uu ka aqbalo, kuwa sooman inuu soonkooda uu ka aqbalo, muslimiinta Ilaahay inuu haybadooda u soo celiyo oo awooddooda tuso oo xoolahooda tuso oo xooggooda tuso oo caqligooda tuso oo cibaadadooda uu tuso Alla tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Inaan dheereeyo waan ogahay, waa idinka cudur daaranayaa. Inta ayaan kelimada ku khatimayaa. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wbarakaatuh.